Waxaan rabaa inaan halkan marka ugu horeyso uga hambalyeeyo labadii maamul goboleed, maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedka Galmudug, oo maanta labadoodaba ay guuleysteen, halkaasna ay kusoo bandhigeen ciyaar aada iyo aad u qiimo iyo xiiso badan. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xiriir kubadda cagta Soomaaliya, sidoo kale maamul gobolka Banaadir iyo wasaaradda dhalinyarada isboortiga, intaasoo qalqi ah isku keenay, iskuna keenay isdhexgal, arrimo bulsho, sboorti, isjeclaysi, walaaltinimo, wax wada qaybsi. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Nasiib uma yeelan inaan sanadkan joogo magaalada Muqdisho. Last 2 years maamul goboleedyada lagu qabtay Engineer Yarisow Stadium, Allah u naxariisto, goob joog ayaan ka ahaa. Sanadkan arrimo jiro oo ii qaas ah darteed ayaan u imaan waayey. Waxaan rabaa Puntland inaan u hambalyeeyo ciyaartii aad iyo aadka u wanaagsaneed ay soo bandhigeen. Sidoo kale mar walbo waxaa guuleysto labada tiim, hal tiim. Waxaan rabaa sidoo mahad celiyo uguna hambalyeeyo ciyaartooyda Galmudug oo soo bandhigay ciyaar aad iyo aad u xiiso badan, sanadkaana u qalmo inay yimaadaan final. Nasiibkoodana insha Allahu tacaala ciyaarta dhiman aan u rajeynayno nasiib wanaag. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegay sportiga inuu yahay isdhexgal, inuu yahay isjeclaysi, inuu yahay wax isla qabsi, inuu yahay iskaashi. Intaasoo dhanna aad ka dareemi kartid maanta intaasoo qalqiga waxay isugu yimaadeen aysan ahayn siyaasad, uu ahaa sporti iyo walaaltinimo iyo isjeclaysi. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan tviyada ka howlgala magaalada Muqdisho oo si toosa noogu soo tabinayay annagoo joogna guryaheenna, annagoo joogna shaqooyinkeenna, oo ciyaartaas ayna noo soo gashay waqti aada u horeyso oo subaxii ah, early in the morning oo 7 in the morning ah, halkaasoo oo aan usoo kacno, u fiirsano ciyaaraha. Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihin inaan fariintan sidoo kale gaarsiiyo in sportiga uu yahay jacayl, nabadgelyo, caafimaad, walaaltinimo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan fariin u faro social media dadka yani sometimes waxyaabo aan sportiga munaasib ku ahayn isugu gudbiyo. Sportiga waa sidiisaba yani dadkii dhalinyarada inaad ku dhiirigelisid waxyaabaha positive-ka ah. Dhammaan waxaan idin leeyahay hambalyo. Dhammaan waxaan idin leeyahay sportiga aan u adeegsano inaan uga shaqeyno nabadda. Dhammaan walaalaha meel walba aad joogtaan, waxaan idin leeyahay hambalyo. Wax badan ayaan isboortiga aniga ku dhex jiray, wax badan ayaanan ogahay, wax badanna ayaanan xog ogaal u ahay. Isboortiga ma lahan qabiil, isboortiga ma lahan maamul goboleed, isboortiga ma lahan qof walbo. Yacni waxa uu meesha lasoo shirtagaa waa talentigiisa iyo xirfadaas uu Ilaahay siiyey. Marka dhalinyarada inta badan markaa la sheekaysato, meel walba oo aan tago, waddan walba oo aan tago, gobol walba oo aan tago, xaafad walba oo aan tago, waxaan aniga ku dhex jiray dhalinyarada qalbiyadooda iyo dareenkooda. Markii aad dhex gasho oo aad la sheekaysatan, waxaa ogaanaysaa waxa inta badan dadka waaweyn oo social mediaha ama yacni Soomaalida ah ku jira inaysan ku jirin. Marka dhalinyarada aan ka ilaalino waxyaabaha badanaa u horseedi karaa ma arkino negative-ka ah. Aan ku dhiirigelino sportiga, aan ku dhiirigelino inay iswalaashadaan, aan ku dhiirigelino jacayl wadankooda sida hadda ka muuqato. Sboortiga ha guuleysto, Soomaaliya ha guuleysato, annagoo wada jir ah aan hore u socono.